Xulalka Afrika oo ku fashilmay inay sii joogaan koobka adduunka iyo ciyaartooyada u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo qaab ciyaareed wanaagsan kusoo bandhigay koobka adduunka, iyagoo ah kuwa ugu goolasha badan ka dhaliyay koobka adduunka. Koobka adduunka ayaa maraya wareegga afardhamaadka, iyadoo uu soo dhammaaday wareegga sideed dhamaadka. Ciyaartooyga Lionel Messi waxa uu caawinayaa goolkiisii 10aad, isagoo ah xidiga ugu goolasha badan ka caawiyey koobka adduunka guud ahaanba, isagoo hore u noqday xidiga ugu goolasha badan koobka adduunka u dhaliyay 21 gool. Ciyaartooyga Kylian Mbappe waxa uu bareejiyey ciyaartooyga Lionel Messi oo goolasha ku hayay 8 gool, iyagoo waqti xaadirkan wada leh min 8 gool. Waxaa xusid mudan in sanadkii hore 2022-kii uu ciyaartooyga Kylian Mbappe uu 8 gool ku qaaday guud ahaanba koobka adduunka, balse waqti xaadirkan oo la marayo wareegga afardhamaadka labadoodu waxay wada haystaan min 8 gool. Ciyaartooyga Haaland ayaa ugu dambeyn macasalaamiyey koobka adduunka markii xulkiisa Norway ay kala kulantay guuldaro xanuun badan dhigeeda xulka England. Ciyaartooyga Haaland oo ciyaaray koobkiisii ugu horeeyey koob adduun ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, isagoo dhaliyey 7 gool. Ciyaartooyga Marino mar kale waxa uu sameynayaa qaab ciyaareed wanaagsan, isagoo kulankiisii labaad oo xidhiidha markaasi reebaya, lugtiisana ku reebaya mid ka mid a xulalkii ugu waaweynaa adduunka. Hore waxa uu soo reebay xulka Portugal iyo Cristiano Ronaldo, isagoo dhaliyay daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Mar kale waxa uu reebay xulka Belgiumka, isagoo mar kale dhaliyay daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta goolka guusha ku badisay xulka Spain. Ciyaartooyga Jude Bellingham waxa uu sameynayaa taariikh cusub. Waxa uu ciyaaray lix kulan, waxa uu dhaliyay lix gool, waxa uu caawiyey hal gool. Sidoo kale waxa uu noqday ciyaartooyga khadka dhexe ee markaasi goolal intaasi ka dhaliya koob adduun muddo ku dhow 50 sano kadib. Xulalka Africa waxay noqdeen xulal ku fashilmay koobka adduunka sanadkani 2026, iyagoo waqti xaadirkan afar xul oo isku soo hadhay guud ahaanba aan ku jirin. Waxaa kasoo qayb galay 10 xul. Waxaa wareegga 32-ka soo gaadhay sagaal xul. Waxaa wareegga 16-ka soo gaadhay laba xul. Waxaa wareegga sideed dhamaadka soo gaadhay hal xul, waxaana Morocco oo ugu dambeyn ka hadhay koobka adduunka, iyadoo oo markaasi ku hadhay wareegga sideed dhamaadka kadib markii guuldaro xanuun badan ay kala kulantay dhigeeda xulka Faransiiska oo sanadkii 2022-kiina wareegga afardhamaadka kusoo reebay markaasi xulka Morocco. Haddaba xulka Morocco ayaa iyadu mar kale tegi weyday wareegga afardhamaadka kadib 2022-kii. Haddaba sidoo kale ciyaartooyada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka qaybgelaya koobka adduunka sanadkani 2026 ayaa ugu ah kuwa ugu badan ee goolasha ka dhaliyay koobka adduunka, iyadoo oo la marayo wareegga afardhamaadka. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaartooyadeedu waxay ka dhaliyeen 19 gool. Kooxda kubadda cagta ee PSG waxay ka dhaliyeen 13 gool. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ciyaartooyadeedu waxay ka dhaliyeen 12 gool. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ka dhaliyeen 9 gool, halka kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ay ka dhaliyeen 8 gool. Waxaa xusid mudan in sideeddaa gool ee ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ciyaartooyada ka ciyaara koobka adduunku uu guud ahaanba u dhaliyay hal ciyaartooy, kaas oo ah ciyaartooyga Lionel Messi. Haddaba wareega afardhamaadka ayaa lasoo gaadhay. Waxaa isku soo hadhay afar xul, waa Argentina iyo sidoo kale England, Spain iyo Faransiiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.